Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha qof bini aadami wuxuu maroo dhan buu maray. Agoon buu noqday, rajay buu noqday, nimaan waxba haysan buu noqday, taajir baac mushtar buu noqday, laaji iyo nin dhulkiisii laga eriyo laga saaray buu noqday, tolkii nimay cadaadiyaan buu noqday, nin loo torjargareeyo wuxuu aaminsan yahay mabaadi'diisu noqday. Waa baahdo gaajooday ilaa uu caloosha laba dhagax ku xidhay, sa axaadiista saxiixa ku sugan. Waa laga xoog batay intuu dagaalo galay ilaa god lagu riday oo koofiyaddu madaxa ka gashay birtee uu sitay oo salaada fadhiga uu ku tukaday. Waa dagaalamay ilaa uu xoog batay oo uu qabsaday dhul badan iyo adduun tiro badan leh. Waa la isku dayay in la dilo, in la sumeeyo, wax kastoo bini aadam makri iyo kaydoo loo dhigo, in la sixro, everything bini aadam kaydoo loo samayn karaa lagu dayay. Nolosha qof bini aadami uu maroo dhan buu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay tusaale inooga dhigayo. Haddaad madax noqoto iyo haddaad qaadi noqoto iyo haddaad miskiin noqoto iyo haddaad mujaahid noqoto iyo haddaad mid laga xoog badanya noqotoba, saaad u noolaan lahayd, mid kastaba Nebi Maxamed tusaalu ka yihi. Walidaalik ayuu nebigu wuxuu doortay, isagoo taladii raacaya Jibriil, inuu noqdo cabdan rasuula, inaanu noqon melik rasuule, Cabdi rasuula inuu noqdo. Cabdi rasuula inuu noqdaa waxay keensatay, sida xadiidka Abu Daawuud warinaya, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu dhex fadhiisto aan laga garan jirin, oo inta reer acraabigu intuu yimaado uu yidhaha: "Ayukum Muxamed?" Nimanka reer baadiyaha wa iska hadal adag yihiin, intay isu soo taagaan masaajidka inay yidhahdaan: "Warkiine Maxameda?" Waayo wax ka muuqdaa ma jiro. Xataa ay markii dambe saxaabadu yidhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiiyow, meel yar dekadii yar aanu kuu dhisno, at least qofka su-aasha ku weydiinaya ama kuu imanaya raba inuu wax ku weydiiyo inuu ku garto inaad adigu tahay Ilaahay rasuulkiisa iyo nebigiisa. Laakiin ninka caraabiga intuu soo galo inuu kala garan waayo keebaa Muxameda calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulkiisiiya ama keebaan ahayn. Xataa Ansaar baa kala garan weyday isagii Abibakar markay soo galeen kooda iyo ah rasuulka, ile hore umay arag intooda badaniya. Markaasuu Abibakar hadheeyey si ay u gartaan inuu isagu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisii. Walidalik bay culamaai taarikh waxay soo arooriyaan, ama culamaai alxadiidba, axaadiis tiro badan oo baabkan ku saabsan. Ibnu Qayim fii Madaarij Saalikiin wuxuu isdaba dhigayaa axaadiistii baabkaa ku soo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurta yarar hadduu soo maro waa salaami jira oo la hadli jiray. Wuxuu ahaan jiray, buu leeyahay, gabadh addoon intay gacanta qabsato inay dhan ula baxdo, uu raaco dantooda ilaa ay ka dhammaysanaysiyo waxay rabtay. Wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax cuno, saddex farood intuu wax ku cuno kadibna farihiisa inuu iska leefleefo. Qof isweyneynaya aan ahayna cunadii yarayda kusoo hadhay gacantiisa inuu ka leefo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Caashaa la yidhi, markuu guriga yimaado muxuu qaban jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi, dee reerkuu u shaqayn jiray. Kaana yakhdum ahlah, reerkiisuu caawin jiray o u shaqayn jiray. Weligii wax la gaadhsiiyey isaga laftiisa kama aargoosanin. Waxaa lagu tilmaamaa nebigu inuu kabihiisa tolan jiray oo maradiisa hunsan jiray. Maradu markay ka dilaacdo, irbad iyo dur intuu u qaato inuu tolan jiray. Kabtu markay ka go'do, intuu qaato qalabka lagu tolo inuu isagu tolanayay. Neefkiisa adhigaa inuu isagu maali jiray. Waa Ilaahay rasuulkiisii, ummaddana madaxweynaheedii ah, intuu ridiisa soo qabsado ama laxdiisa inuu isagu neefkiisa adhigaa maali jiray. Xoolaha uu raashinka u dhigi jiray, masaakiinta la fadhiisan jiray, agoon iyo maxaa la yidhaahdaa caruurba uu raaci jiray. Ciddii ka soo horbaxda uu isagu salaanta ku bilaabi jiray saxaabadiisa. Haddii loo yeedho la yidhaha waa lagu casumay, walow kuraac, kuraac waxaa la yidhahaa cumaacumtan yaro hoose, laf xataa haddii loogu yeedho la yidhaaho, foqoray saxaabadu ahaayeen. Markay nebiga leeyihin kaalay guriga ii raac, ma ahayn casuumadahan innaga aynu naqaano. Adiga waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo, nin hadduu ku yidhaha ina keen waa ku casuumo, guriga intuu geeyo beriskii yaraa islaanta u karisay ku siiyo, waxaad odhanaysaa war wiil lu gooyey saxankaa maha. Maanta intuu isoo kaxeeyey ayuunbuu saxankii berisay guriga yaalla yidhi saxankan baynu cunaynaa. Yani casuumadu ma arkaysid. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kuraac haddii laygu yeedho, cumaacum haddii laygu yeedho, Waa raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax weyn lamay ahayn cunadan iyo waxaan la cunayo iyo waxa kan. Wuxuu ahaan jiray ka bukooda mid soo booqda, janaa'istiiyo meydka mid raaca. Wuxuu fuuli jiray dameer, bale intuu isagu fuulaa buu cid kalena saari jiray. Mucaad ibnu Jabal xadiidka yaa Mucaad markuu lahaa, "Ilaahay xaqiisa ma kuu sheega?" Mucaad wuxuu leeyahay, "Dameer yaroo Cufayr la yidhaahdaan anigii nebiguba wada fuushanayn." Waa dameer, madaxweyne ummadeed oo ka waran dameer fuushan oo weliba lala saarayo aan keligii ahayn. Waxaa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ah xadiidkii Tirmidi ku soo arooray ee Imaamun Albanina saxiixa ku tilmaamayo: "Allahuma axyinii miskiina waamitnii miskiina waxshurnii fii zumrati almasaakiin." Ilaahu qof mutawaadica, miskiinnimada faqri looma jeedo inuu ku ducaysanayo, yacni qof mutawaadic oo mu'miniinta ka mid ah Ilaahu iga dhig, nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam.